Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan munaasabada maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ugu saxiixiyey heshiiska caalamiga ah ee dhowrista xuquuqda caruurta oo dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ugu mid noqotay. Waxaana munaasabadaasi oo heshiiska lagu saxiixay oo lagu qabtay dugsiga hoose dhexe Xamar Jajab ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sihayaasha qaar ka mid a xilalka wasiirada Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan baarlamaanka, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya. Waxaana goobtaasi lagu saxiixay heshiiska dhowrista xuquuqda caruurta ee caalamiga ah ku sugnaa oo dugsiga lagu saxiixay joogay boqolaal caruura oo wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jajab. Waxaa ugu horeyntii munaasabada lagu dahfuray ama khudbadaha lagu soo dhaweeyey sihayaha xilka wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, waxaana ay ka hadashay ahamiyadda heshiiskan uu u leeyahay iyo weliba marxaladihii kala duwanaa uu heshiiskan uu soo maray.
Xildhibaanada golaha shacabka, wakiilka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa xafiiska UNICEF Soomaaliya, agaasimaha guud iyo la taliyayaasha coordinatorka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, dhammaan macallimiinta iyo ardayda dugsiga aan maanta joogno aan ku qabanayno xuskan ama hawshan taariikhiga ah, saxaafadda gudaha iyo dibadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galan hadalkan hadda nuxurkiisa iyo intiisa badan iyo taariikhda waxaa sheegi doona madaxweynaha. Aniga waxaa keliya rabaa hordhac iyo xusuusan keliya. Soomaaliya waxay door ka qaadatay dhiirigelinta heshiisyada xuquuqda aadanaha, heshiisyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha saameynta ku leh, iyadoo sanadkii 1975-tii ku biirtay heshiiskii ciribtirka kala takoorka isirada, heshiiska ka dhanka ah jirdilka, siyaabaha kale ee xunxun ee dadka loola dhaqmo sida ciqaabta naxariis darrada ah oo bini aadamka ka baxsan sharaftana wax u dhimaya, weliba heshiiska xuquuqda dhaqaalaha bulshada iyo bulsho iyo dhaqan. Sanadkii 1990-kii Soomaaliya waxay saxiixday oo ay ku biirtay heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda aadanaha ee xuquuqda madaniga ah iyo siyaasadaha iyo brotokoolkiisa koowaad ee aan qasabka ahayn bishii Sebtembar 2011-kii. Intii lagu guda jiray dhismaha dib u eegista caalamiga ah ee marxaladaha Golaha Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya waxay caddaysay in ay ka go-an tahay xubinka mid noqoshada ama inay qaado tallaabooyin ku aadan dhammaan heshiisyada xuquuqda aadanaha ee asaasiga iyo brotokoolladooda aan qasabka ahayn. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay u istaagtay horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo ka muuqata waxqabadka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha si loo ilaaliyo loona horumariyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan haweenka, caruurta, dadka taagta daran, naafada iyo kuwa laga tira badan yahay, iyadoo dalka loo dejiyey shuruuc lagu ilaalinayo xuquuqdooda, iyadoo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu nafarayo inaan qaadno tallaabooyin lagu aas-aasayo shuruuc iyo hay-ado tiir dhexaad u noqon doona hannaanka ilaalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyada Qaramada Midoobay iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu soo saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa maanta ay noo tahay taariikh aan la ilaawi karin Soomaaliya oo door wax ku oola ka qaadanaysa taabagelinta heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan u fadhinno Saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee heshiiska caalamiga ah ee badbaadada carruurta, taasoo ah taariikh lama ilaawaan ah oo dhammaanteenna taariikhda noo geli doonta. Mudana madaxweyne iyo mudanaya iyo marwooyin iyo mudanayaal, heshiiskani wuxuu soo maray golayaasha dowladda, golaha shacabka iyo golaha baarlamaanka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanahana ayaana horey u geysay, horgeysa, ka hor akhrisay golaha shacabka oo ku ansixisay aqlabiyad hal dheer, aqlabiyad heerkii ugu sarreysay. Sidaas daraaddeed, mudana madaxweyne, markaan heshiiskani saxiixno, waxaan ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan inaan guntiga dhiisha isaga dhigno sidii aan ugu dhiiran lahayn fulinta heshiiskan iyo meelmarintiisa, annaga oo kaashanayna ka wasaarad ahaan wasaaradaha kale ee ka howlgala iyo hay-adaha kale ee dowladda, ururada bulshada rayidka, Qaramada Midoobay iyo dowladaha caalamka ee taageerada buuxda la garab istaagan Soomaaliyada cusub ee aada hormuudka ka tahay, mudana madaxweyne. Waxaa guul inoo ah dhammaanteen, dowladda iyo shacabba, in aan maanta taariikhda geli doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan uga mahad celinayaa ka go'naanshaha sidii loo horumarin lahaa xuquuqda aadanaha, loona ilaalin lahaa, loogana ilaalin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexdeedaba in aysan dhicin xadgudub nooc walba uu yahay, lagana jawaabo. Sidaas daraaddeed ayaa keentay inaan ku dhiirano qorshaha iyo brograamka dowladda inaan kasoo dhex saarno qorshe howleedka wasaaradda in loo sameeyo dalkana loo dejiyo shuruuc cusub oo la jaan qaada shuruucdii hore ee dalka u taallay iyo diinta Islaamka.
Intaasi kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugay heshiiska dhowrista xuquuqda caruurta ee caalamiga, kaas oo Soomaaliya ay ka mid tahay in ka badan 190 wadan oo heshiiskaasi saxiixay oo Qaramada Midoobay ay heshiiskaasi ay qayb ka tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markii uu saxiixay heshiiskaasi kadib waxa uu lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha, waxaana uu khudbad dheer oo kaga hadlayay arrimo fara badan oo quseeya gaar ahaan dhinaca caruurta iyo weliba dhalinyarada, isagoona si aada sheegay in caruurta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay noqdaan kuwo ku xisaabtama islamarkaana dalka ka qayb qaata dib u dhiskiisa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in heshiiskan uu qiimo weyn ugu fadhiyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay hirgelin doonto heshiiskan. Waxaana uu dhanka kale tilmaamay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta dalka, loo baahan yahay inay dib u dhiskiisa ka qayb qaataan. Waxaana uu tilmaamay in arrimahaasi dhammaan ay yihiin kuwo heshiisyadan iyo weliba baaqyada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay saxiixayso ay qayb ka tahay sidii ay arrimahaasi ay u meel marin lahayd.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xubnaha golaha wasiirada, wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramadii Midoobay, wakiilka ama madaxa xafiiska hay-adda UNICEF ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, maamulaha iskuulka Xamar Jajab iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf iyo farxad weyn ii ah inaan maanta halkan idinkula dabaaldego saxiixa dukumentiga muhiimka ah ee heshiiska caalamiga ee dhowrista xuquuqda ee carruurta. Mararka qaar dukumentiyada uma muuqdaan in ay aada muhiim u yihiin, mararka qaar sida ay nolol maalmeedkeenu u saameeyaan ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa dukumentigan maanta halkan aan ku saxiixnay oo aasaas u yahay iyadoo Jamhuuriyadda Soomaaliya guud ahaan ay hormuud ka tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo meesha ay ilaalinta xuquuqda aadanaha Soomaaliya ay joogto in laga dhaqaajiyo oo lasoo gaarsiiyo heerarka mujtamaca caalamka ay u nool yihiin. Aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay maanta in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalkii ugu dambeeyey ee saxiixa. Macnaheedu ma aha in carruurteennu aanay muhiim nala ahayn, laakiin macnaheedu waxay tahay muddo dheer inaan fursadda aan heshiiskan aan ku saxiixi lahayn oo baarlamaan, golo wasiiro, wasaarad soo qabanqaabisa, golo wasiiro meel mariya iyo baarlamaan maxaanku radaa ansixiya intaba dalku inay muddo dheer ay ka maqnaayeen, muddooyinkii dambena ayagoo ku meel gaara ay jireen. Maanta laakiin Waxaa nasiib wanaag ah in dalka uu leeyahay intaas oo aan ku meel gaar ahayn oo commitmentiga ama maxaan ku yidhahdaa sida caalamiyan qaadi kara mas'uuliyadda dowladnimo ee caalamka aan la wadaagno ee ku saabsan arrimaha xuquuqda muxuu carruurta. Conventionkan wuxuu ka mid yahay kuwa muhiimka ah ee Soomaaliya ay waxay documentiga la yidhahda heshiiska xuquuqda carruurta waxaa loo qoray iyadoo la aqoonsaday in carruurtu u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo taageero ay ku koraan oo awood u siinaysa mustaqbalka inay ummadda hoggaamiyaan. Dalalka caalamka oo dhan qawaaniinay leeyihiin, shuruucay leeyihiin, laakiin haddana ayagoo qawaaniintaas iyo shuruucdaas jirto, maxaa loo sameeyey conventionkan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u sameysay iyo caalamka oo dhan? Waxay tilmaamaysaa in muhiimad gaar ah la siinayo carruurta, in muhiimad gaar ah la siinayo carruurta. Conventionna badan ayaa jira oo dadka yacni mujtamaca dhexdiisa qaybaha muhiimadda gaarka ah la siinayo loo abuuray oo caalamiyanna loo aqoonsan yahay, carruurtuna ay yihiin mid kuwa ugu horeeya. Waa waajib caalami ah iyo waajib maxaanku idhahdaa qaran intaba in carruurta mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo maxaa lianna carruurta hagaajinteeda mustaqbalkooda iyo aayahooda iyo korriimadooda iyo waxbaristooda iyo korriimada ma aha keliya in oo physically ama murqa ahaan loo koriyo, waxbariddana in laba laba lagu daro inay afar tahay in loo sheego keliya ma aha, laakiin xiska iyo caqliga iyo mas'uuliyadda ay ku qaadayaan ummaddeedana u qaadayaan caalamkana ay ka qaadayaan in la hubiyo. Maanta adduunyada qarniga 21aad ee muxuu ahay globalized world noqotay, waxa waaye mas'uuliyadda la qaadayahay ummad gaarana kuma koobno, dal gaarana kuma koobno, waa mas'uuliyad caalami ah. Carruurteennu waxaan rabnaa marka mas'uuliyaddaas qaran iyo mas'uuliyaddaas caalamiga ahba kuwa qaadi karo, hogaamiyeyaal qaadi kara berri in ay ka soo baxaan. Inta maanta iyo hortaagan ee dhallinyarada ah ee carruurta iskuulladeena dhiganaysa waxaa ku jira hogaamiyeyaashii berri dalkan hoggaamin lahaa oo ummaddan mas'uuliyaddeeda qaadi lahaa oo mas'uuliyadda caalamkana muxuu ahay qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya muhiim ayay u tahay xanaanada iyo daryeelka iyo hagaajinta mustaqbalka carruurteenna. Dowladda labadii sane ee lasoo dhaafay waxay qabatay shaqo adag si loo dhiso dal aad ku faantaan oo aad idinku jiilka soo socda haddii aad tihiin aad leedihiin. Waxaan dhisnay wixii kaabayaal ah ee suurtagal maanta awoodda dowladda ee jirta ay saamaxaysay oo dhan, haddii ay tahay iskuulaadkii, haddii ay tahay diyaarintii macallimiintii, iyo haddii ay tahay fursad in la siiyo cunuga Soomaaliyeed ee waalidkiis aanu awoodi karin inuu lacaga ka bixiyo. Dabcan weli kumaynaan guulaysan dhammaan carruurta Soomaaliyeed ee iskuul aadi karta oo dhan inaan waxbarasho u helno, laakiin waxaan ku faraxsanahay 2 sano ka hor ma ayan jirin wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo yar oo iskuulka aada iyadoo aanan bisha aakhirkeeda wax laga rabin. Tirada aan haysanaa maanta way nagu yar tahay, waana maxaanku idhahdaa tiro aan laakiin aan ku faanayno, tilmaanna u ah inaan berri haddii Alla yidhaahdo aan dhammaystiri doono. Waxaan dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay juhdi badan gelisay, u diyaar garowday, kani uu ka mid yahay iyo kuwo kaloo badanba, in ay qorto sharciyo ilaalinaya xuquuqda carruurta, daryeelaya carruurta, muhiimad siinaya korriimada iyo maxaanku rahda mustaqbal u diyaarinta carruurta. Maanta heshiiskan ansixino ee xuquuqda carruurtana waxa uu ka mid yahay kuwa dowladda Soomaaliya ay ugu diyaarinayso carruurteeda mustaqbalka inay noqdaan hogaamiyeyaal mas'uul heer qaran iyo heer caalami intaba ah. Waxaan anagoo ku hadlayaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan si siman u heli doono, inaan si siman aada u heshaan adeeg kasta oo dhammaystirayo xuquuqda carruurta. Adeeggaasi hadduu yahay mid waxbarasho, mid caafimaad iyo mid maxaanku idhahdaa daryeel kaleba, in dowladda Soomaaliya intii karaankeeda mar walba ay horay usii marin doonto adeegyada ay u baahan yihiin horumarinta iyo korriimada iyo kobcinta wacyiga dhallinyarada cusub ee soo koraysa, si xanuunka badan ee maanta nahaya ee maxaanku idhahdaa dalkeena haysta aan uga badbaadna haddii aan la yidhaah oo aynaan ugu soo noqonin mar dambe. In ay yihiin kuwii dagaalada soke ee ka qayb galay, mas'uuliyaddaba dad kale oo waaweyn oon dhallinyaro ahayn ha qaateene, Laakiin haddana xooggii dalkan dagaaladii sokeeye ka qayb galay ee maxaanku irahdaa ee burburkii keenay inay xooggaas inuu dhallinyaro ahay. Annaguna maanta waxaan u taaganahay haddana oon mar kale rabnaa inaan idiin sheegno xoogga dalkan inuu dib u dhiso oo dhibaatada uu ka saaro oo duruufaha gaarka oo maanta ummaddeenna ay ku sugan tahay uu ka saaro la rabo waa iyaga, waa dhallinyarada. Taas oo aan aad iyo aad ugu ammaanayo in ay dhallinyaradu bilowday waxa maanta dalka xoreynaya ee fikirka takfiiriga ah iyo amni darrada iyo dhibaatada jirta ka xoreynaya ee ka saarayahay waa dhallinyaro. Kuwa saacaddaas aan hadlaynahay duurka iyo muxuu cadceedda taagan ee lugaynaya ee socda ee xabadda u bareerayahay waa dhallinyaro. Taas waxay daliil u tahay dhallinyaradu in ay marka u istaagtay dalkii in ay maxaanku rahdaa dib ay u soo celiso. Waxaan rabnaa marka sheekadaasi waxay la mid tahay sheekadii ahayday ninbaa waxaa la yidhi asiga oo dhaxamoonayo yaa wuxuu soo galay guri, marka labadiisa gacmoodoo intuu isku geeyo afuufay. Marka gacmihii afuufay waxuu ka raadinaya, waad garan kartaa markuu gacmaha afuufayo, yacni kulayl uu ka raadinaya soo maha, neeftiisa inuu ku kululeeyo gacmaha oo qabow. Shaahi kululaa loo keenay aad u kulul. Shaahigii markii loo keenay haddana wuxuu bilaabay haddana shaahigii inuu afuufo. Haddana muxuu uga dan lahaa shaahiga, koobka shaahiga inuu afuufo, haddana inuu qaboojiyo haddana. Marka dhallinyarada waxaan leenahay shalay haddii lagu eedeeyey ama lagu belamgeeyey dalkay dumiyeen, maanta haddana waxay u taagan yihiin dalkii inay dhisaan. Marka labadiiba waxaan rabaa si gaara marka inaan haddana ula dardaarmo dhallinyarada. Muhiim waxaa ah qarniga 21aad qofka wuxuu awooddiisa kuma xirna awoodda oo physicalka ama muruqa ama xoogga uu leeyahay kuma xirna. Awooddiisa waxay ku xiran tahay sida hadba maskaxdiisa ay u xoog badan tahay oo ay u ad adag tahay oo ay u habaysan tahay, u dhisan tahay. Maskaxdu inay dhisantana qayb waxaa ka ah waxbarashada iyo iskuulka iyo dugsiga in la yimaado. Waxaan rabnaa marka inaan aad iyo aad aan ugu dhiirigeliyo dhallinyarada inay waxbarashada lagu dadaalo. Macallinku galaaska waa kuu soo geli karaa, waxaa ku bari, waxaa kuu sheegi karaa, laakiin qofka inuu waddadii kuu tilmaami karaa, waddada inay qaaddo qofka la raba adiga waaye. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada, waxaan mar kale idinkugu hambalyayna, idinku dhiirigelinayaa inaad muxuu ahaay aad qaadaan waddadaas macallimiintiina idiin tilmaamayaan, uga daysataan macallimiintiina dhaqanka wanaagsan oo ay idiin sheegayaan, aanad nolosha ku dabaqdaan dhaqankaas wanaagsan. Mustaqbalkiinu wuxuu ku xiran yahay hadba qof qof haddii loo qaado sida aad u dadaasha, sida aad muxuu ugu dadaashaan tacliinta. Ma aqbali karno in mar kale dhallinyarada laga dhigto xaabo dabka lagu shido, colaadaha lagu kiciyo ama wax lagu qaribo. Waxaansan u taagannahay inaan aqbalno dhallinyaradu mar kale inay noqdaan tuulkii furfurayey dhibaatada Soomaaliya, xirxiraya ama rakibayeyna nabadda, midnimada iyo horumarka dalka uu leeyahay. Mar kale carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa maanta in ay leeyihiin heshiis caalami ah oo dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, oo dowladda Soomaaliya ay ku qasban tahay inay ilaaliso, meel mariso, oo inaan maanta halkan ku saxiixno hortiina ood arkayseen qalmaantiina aan ku saxiixno. Waxaa dheer intaas, waxaa dheer in dowladda Soomaaliya ay leedahay shuruuc kaloo ayadana u gaar ah oo ilaalinaysa muxuu ahay xuquuqda carruurta. Labada marka laysku daro waxaan rajaynaynaa in ay carruurta xuquuqdooda, hadday tahay dhinaca waalidka iyo hadday tahay dhinaca maxaanku rahdaye dugsiga iyo hadday tahay dhinaca mujtamacaba, in aad iyo aad xaquuqda carruurta ay u daafacnaan doonto. Madaxda dalka oo anigu aan ugu horreey madaxweynaha jamhuuriyadda aan u ahayna, waxaan ballan qaadaynaa inaan u istaagi doonno in cunuga Soomaaliyeed, gabadh iyo wiil midkuu ahaadaba, meel kastoo uu joogo xaqiisa la ilaalin doono. Waxa uu u baahan yahayna had walba inta dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa beesha caalamka ahi inta ay fulin karta baahida carruurteeda inay fuliso haddii Alla yidhaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyo ayaan mar kale idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa intaasi kadib mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, waxaana uu sheegay in heshiiska caalamiga dhowrista xuquuqda carruurta uu micno weyn ugu fadhiyo guud ahaan carruurta Soomaaliyeed, isagoona boqolaalka carruur ee goobta joogay uu sheegay inay uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo mustaqbal wanaagsan ku leh guud ahaan dalka. Waxaana Danjire Nick Kay uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay maanta ka mid tahay 195 wadan oo heshiiskan horey u saxiixay.
Fantastic. I'm very happy to be here today because this is an important day, the signing and completion of the Convention of the Rights of the Child. But I am also very happy to be here today because I was in the past a teacher, and I am very happy always to see children and to be in a school.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan idinla joogo, maxaa yeelay markuu horeyso waxaa la saxiixayaa oo la saxiixay heshiiskii caalamiga ahaa ee xuquuqda carruurta. Taas waa kow. Ta labaad, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay maxaa yeelay aniga markii hore macallin baan ahaan jiray, carruurtaan la shaqayn jiray.
His Excellency the President has said, you are the future of Somalia, and that is true. I think one of you here, and I hope maybe one of the girls here, is going to be President of Somalia one day.
Madaxweynaha wuxuu noo sheegay inaad tihiin carruuray mustaqbalka Soomaaliya. Anigana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inaa mid ka mida idinka, mid idinka idin ka mid ah oo weliba mid gabdhaha ka mid ah uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ee mustaqbalka.
But not until after 2016.
Laakiin markii la dhaafo wey 2016-ka.
Today is a great day because I think it shows that Somalia is coming together again as a strong and peaceful country.
Maanta waa maalin weyn, maalin aad u weyn bay noo tahay dhammaanteeda, maxaa yeelay waxaan u jeednaa Soomaaliya way isu imanaysaa, way dhismaysaa iyadoo noqonaysa waddan weyn oo guulaystay.
To be today in the center of Mogadishu, in a school with beautiful classrooms, with trees and with happy children, that is the Somalia that you all want, and that is the Somalia that we as your international friends are working to help.
Inaan maanta joogno halkan iskuul sidan u wanaagsan, sidan wanaagsan u dhisan oo geedaha iyo fasallada wanaagsan leh inaan joogno waxay u tahay sharaf iyo aragtida uu aan doonayno annaga dowladda Soomaaliya iyo annaga bulshada caalamka inaan aragno Soomaaliya ka aragno aan doonayno wey.
Somalia is coming together and Somalia is coming back to the community of nations. Today you are the 195th country to ratify and accede to the Convention of the Rights of the Child. Somalia is taking its place in the community of nations, and I am very happy.
Soomaaliya way dhismaysaa, way isu imanaysaa. Intaa keliya ma ahee, Soomaaliya waxay ku soo biiraysaa bulshada caalamka. Waddamada adduunka meeshii ay ku lahayd bay ku soo biiraysaa, ay soo gelaysaa. Maanta heshiiskan halkan lagu saxiixay, Soomaaliya waxay noqotay waddanka 195aad oo heshiiskan saxiixay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay Soomaaliya ku soo biirto meeshii loo la doonayay ay soo gasho.
I sincerely congratulate the President of the Republic, the Minister for Human Rights, the Minister for Justice, and the Federal Parliament of Somalia for taking this important step.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan u bogaadiyo oon hambalyo u gudbiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada, wasiirka xuquuqda aadanaha iyo wasiirka cadaaladda iyo dhammaantiinna in halkan la soo gaarsiiyey heshiiskan la saxiixay.
Right. Now the children are listening carefully. I have a question. What's the time?
Carruurta, si fiican baad ii dhegeysanaysaa, si baad ii dhegeysanaysaa.
Translate.
Meeqa saac way hadda?
All right. What's the time? 2 p.m.? No. 9? No. So, 11. 11. 11 o'clock. Okay. And 11 o'clock is time for somebody else to speak. So I will finish very shortly.
Marka haddii la gaaray 5 saac, qof kale ku qoran oo hadli doona, aniga waan dhammaynayaa.
And of course, it was a stupid question because I can see most of you don't have a watch. So how would you know the time?
Waqtiga seed ku garanaysaan? Waa su-aal fiican ma ahayn, maxaa yeelay saacad idinma xirna, waan ujeedaa.
Right. Okay. Let me just finish by encouraging and congratulating the government to put in place an action plan for fully implementing the obligations under the Convention for the Rights of the Child. I heard the President say there would be an action plan to do that. I think that's very important.
Marka waxaan kusoo gunaanadayaa inaan haddana bogaadin kale u jeediyo madaxweynaha. Siduu noo sheegay, dowladdu waxay dejisay qorshe hawleed lagu hirgelinayo heshiiskan maanta la saxeeyey. Madaxweynahan wuu noo sheegay, marka taas waa bogaadin.
I have no doubt after 1.5 years working in Mogadishu, I have no doubt that you have a president and you have a government and you have a parliament and you have a people who want to do the right thing.
Shaki igama jiro. Aniga waxaan joogay Muqdisho hal sano iyo bar baan ka shaqaynayay. Waxaa shaki aan ku jirin inaad leedihiin madaxweyne, xukuumad, baarlamaan iyo dadweyne si fiican uga soo baxa hawshan. Shaki kama taagin.
You know that there will be no peace in Somalia without building a state.
Waxaad ogtihiin nabad kama hirgelayso Soomaaliya iyadoon dowladda la dhisin. Dowladda ayaa nabadda fura u ah.
And you know that there will be no state without respect for human rights.
Waxaad kalood ogtihiin iyadoo dowladduna lama heli karo oo ma dhismi karto iyadoon xuquuqda aadanaha la dhowrin.
And you know that the rights of the child are the first and basic fundamental human right.
Waxaad kalood ogtihiin xuquuqda carruurta waa ka ugu horeeya oo asaaska u ah xuquuqda aadanaha, ka ugu horeeya xuquuqda carruurta wey.
Our job as the United Nations is to help you to achieve what you want to achieve.
Annaga haddaanu nahay Qaramada Midoobay, waxaa xil naga saaran yahay, waajibkeen waxa weeye inaan idinku taageerno hawsha aad idinku haysaan sidaad guul uga gaari lahaydeen.
And I'm very proud that in partnership with the federal government and other international partners, last year we have helped through the Go to School program to have 40,000 children start school for the first time.
Annaga waxaan ku faraxsannahay haddaanu nahay bulshada caalamka, annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo saaxiibo kale oo bulshada caalamka ka mid ah, inaan sanadkii lasoo dhaafay aan hirgelino barnaamijkii lagu magacaabay iskuullada aada oo carruurta Soomaaliyeed loogu talagalay, oo 40,000 oo carruur ah ay iskuul ku aadeen.
And for the first time in 23 years, your government has opened schools. 145 schools opened and rebuilt across all of Somalia.
Waa markii u horreysay muddo 23 sano ah dowladda Soomaaliya waxay furtay iskuulle fara badan bay Soomaaliya oo dhan, waddanka oo dhan ka furtay. 145 iskuul bay dhammaan waddanka oo dhan ka furtay.
And 17,400 teachers identified and trained through your Go to School program.
Barnaamijka iskuullada aada waxaa ka mid ahaa in 17,400 oo macallin lagu tababaray, lagu aqoonsaday in lagu tababaro barnaamijka iyagoo ka mid ah.
These are real achievements, and I congratulate the federal government and UNICEF for those achievements. Well done.
Arrintaas waa guul aada u weyn. Waxaan bogaadin usoo jeedinayaa dowladda federaalka iyo hay-adda UNICEF oo barnaamijka iska kaashaday.
So I am sure the future is bright and that your future is bright. One day, one of you will be president, I am sure, and perhaps one of you also will be what? Secretary General of the United Nations? I hope so. I hope so. Thank you very much for your attention.
Waxaa sidoo kale goobta mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ahaa madaxa laanta Qaramada Midoobay ee waxbarashada caruurta ee UNICEF ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Stephen Luer, waxaana uu sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay maadaama dowladda Soomaaliya ay ka mid noqotay dowladaha saxiixa heshiiska caalamiga dhowrista xuquuqda caruurta, isagoona tilmaamay in Qaramada Midoobay iyo gaar ahaan hay-adda masalaanta waxbarashada caruurta ee UNICEF ay dowladda Soomaaliya ka gacan siinayso meelmarinta iyo weliba hirgelinta heshiiskan, isagoona sheegay in heshiiskan uu yahay kan loogu saxiix badan yahay ama ugu badan ee wadamada caalamka ay saxiixeen.
For that. I congratulate in my turn the President, the government, and the Parliament for focusing on the future of Somalia, its children. Somalia is the 194th state party to ratify this convention, which is the most widely ratified human rights instrument in history. As our executive director, Tony Lake, said today, by ratifying the Convention on the Rights of the Child, the government of Somalia is making an investment in the well-being of the children and is the future of its society. I was here in 2002 when the whole process started, and I'm so happy to be here again to see the real ratification today. It's a personal satisfaction for me to see this. We look forward to the deposition of this document as well by the federal government to the Secretary General in New York. And by doing so, making a commitment to all the children that their rights are prioritized in the nation-building process. UNICEF looks forward to working with the government to implement this convention and work towards achieving key results on the protection of children's rights within the next 2 years. The next 2 years are actually key because as the government will be submitting the first progress report on the implementation of this convention. Children's access to good health, clean water, education and protection will ensure the growth and the development into responsible, productive adults who can lead Somalia forward out of conflict and destruction towards security and development. Somali children deserve the same rights as all children over the world. The ratification of the convention today is an important step forwards in this vision. And we all know that currently children face extraordinary challenges. It's one of the worst places for children to be born. The ratification provides us the tools and the instrument for the Somali government to promote and protect children's rights. It will also provide a strong basis for the children to adapt this in child-friendly policies and systems. And again, it's such a great, great day for children in Somalia. Thank you, Mr. President.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadda soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaan u mahadceliyey ciddii gacan ka geystay heshiiskan iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiintii goobta joogtay, oo uu sheegay in ay arrinkan uu yahay arrin muhiimad gaara u leh ee heshiiskan ee guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta.
Waxaan intii hadashay oo dhan iyo dhammaanteen intayna maanta isu timiday iyo carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay Soomaaliya uga nool yihiin, waxaan la wadaagaynaa waagaa cusub ee dadaalkeennii hore ee socday.
Ee soo bilowday lagu sii kordhiyey oo ah ballanqaadkaas caalamiga ah ee maanta dowladda Soomaaliya ay saxiixday, oo hadda ka bacdi wixii ka dambeeya dabcan annagoo annaga dhexdeena xisaabtami doonna oo carruurteenna waxaan u qabanayna iyo horumarkeeda ku xisaabtami doonna, dadka mas-uulka ka ah carruurta aan u dhiibanana la xisaabtami doonno. Laakiin haddana maanta waxaan qoorta surana mas-uuliyadda caalamku inuu nala xisaabtamo oo nagula xisaabtamo carruurteenna sida dalalka kale oo dhanba loola xisaabtamayo, oo tirada inta dale la sheegay aad maqlayseen heshiiskani uu ka yahay. Marka taasi waxay tahay uun sii adkayn lasii adkaynayo mar walba, lasii xoojinayo in carruurta xuquuqdooda la ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay dadaalkeennii oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaalaysay oo lagu sii daray dadaal dheeri ah si wixii aan rabnay marka ugu dambeeya ee aan u helno, iyo carruurteennu inay la xuquuq noqoto oo la mid noqoto oo la haybad iyo sharaf iyo maxaanku yidhahdayey level of yani ilaalmada carruurta caalamka ay leeyihiin oo dhan, ama dal horumaray ha joogaan ama dal dib u dhacsan ha joogeene, ay leeyihiin oo dhan inay carruurteenna maanta ay leedahay. Wixii hadda ka dambeeya waa dadaalkeenna oo keliya wixii dhiman. Dadaalkeennana Ilaahay idankiis muxuu ahay haddii aan nahay dowladda Soomaaliya iyo qaybaheeda kala duwan waan la imaanaynaa. Carruurta waxaan leeyahay dardaarankii horaan dardaaranay, idinkana waxaa laidinku ogyahay buugga iyo waxbarashada iyo caqliga wanaagsan iyo maskaxdiina inaad maxaanku idhahdaa tarisaan, waddada macallimiintu ay idiin tilmaantana aad martaan. Annaguna waxaana lagu ogyahay inaan abuurno jawigii aad ku horumari lahaydeen oo maskaxdiinna iyo caqligiinna iyo xooggiinna iyo xeeladaha noloshaad adeegsanaysaan ay ku horumari lahayd inay dowladdu ay la timaado. Sidaas muhiimaddaas dowladdu ay fulin doontaa haddii alla yidhaahdo. Mar kale waxaan idin leeyahay carruurta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, oo maxaan iyo laamaheeda kala duwan oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo laamaheeda kala duwan iyo dhammaan muxuu shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkeenna face labaad u gudbay halkan aan ka wadno. Carruurtana waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2014-kii ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen heshiiska dhowrista ama ilaalinta xuquuqda caruurta ee caalamiga ah. Guud ahaan daawadayaal, munaasabadii gaarka ahayd ama barnaamijkii gaarka oo aan kusoo qaadanay heshiiska dowladda Soomaaliya ay ku saxiixaysay heshiiska dhowrista xuquuqda caruurta ee caalamiga, inta ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waxaan idinla socodsiinaa anigoo Cali Cabdiraxmaan Aadan. Guud ahaan asxaabta isku duuban sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.